Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habi wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu waaweynaa kubadda cagta caawa iyo Manchester United wax ka sheegi doona iyo nimankii Manchester City ahaa. Sidoo kale horyaalka England oo wax badan caawa falaqayn doono, Barcelona oo baryaha fiican u galaysa iyo no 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 kama marna barnaamijkeenu caawa ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Argalabtu maqaar baan daawaday aniga walle ciyaaraha kaa final bay joogaano. Warkii ugu dambeyn ku hayaa asxaabtada kuna subscribe noo saara channelka ku channelka cusub halka ugu jir share ugu diri karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaar. War asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay oo bal ciyaaraha baan soo sugayay oo soo daawanayay ilaa iyo rigoore isla gaartay galabta ciyaarta u dhexaysay Jarar iyo Qabri Dahar. Maqaar baa galabta meesha kugu dhaafay iyo galabta gambarkeygii aan 9 ka dhigtay ama saddexda galabni aan dhigtay, wala gambarkaas kuma khasaarin. Ya marna waan jareeyaa, marna waan Qabri Dahareeyaa. Qalbiga i gariiray galabta runtiiyo aan anigu waa yaabay galabta maqaara meesha iska dhacayaa micnuhu inkastoo meelaha kala taageerin, labada dhinac aan kala taageeraynin, marna waan iska Qabri Dahareynayay, marna waan jarareynayay, ilaa markii ugu dambeysay ceemada aan ku turay nimankii ahaa Jarar oo galabtu finalkii ku adkaaday, yani finalka usoo gudbayo, finalkiibaa loogu gudbaya ciyaarta maanta. Oo runtii ciyaaraha dowlad deegaanka ayaa baryahan soconaya. Anigu waxaan soo sugayay ilaa semifinalku la gaaro ayaan sugayo. Jigjiga cimamadoodu ma haysta, finalka bay joogaan. Kuwan baan galabta ina soo waday, waxaan lahaa bal hal mar meesha hal mar wada tagbaris lahaayo. Galabta ciyaartu ciyaar bay aheedo, gool iyo gool baa laisku dhaafi waayo. Markii ciyaartooga ay Jarar way ka gooneed galabtu inay badiyaan, laakiin ciyaar bay inu ciyaareen Qabri Dahar. Kulanku rigooro mar haddii lisgar waa dareemi kartaa, yacni cidna cidna kama xoog badnayn. Jarar ayaa goolka bilowday ilaa mar dambe oo dhimashadii ciyaarta dhamaadkay ciyaartu bareejeeyeen, ciyaartooga la yidhaah Qabri Dahar ay ciyaartu bareejeeyeen. Marka runtii mar dambena waxaa laisla gaaray penaltiyo oo ay ku adkaadeen ya Jarar ay ku adkaadeen. Marka ciyaaraha gobolada ee dowlad deegaanka Soomaalidu final ayaa la joogaayo, waxaa isu haya finalka Jigjiga iyo Jarar. Wow, fantastic game wayaan runtii. O marka waa kaa runtii Jarar ayaana laga yaaban yahay nimanka golobta rigoorada ku adkaaday, waa laga yaaban yahay si xiriir ay finalka u gaarayaan. Waxaanay doonayaan mar kale sanad kale isku xigin tartanka ku guulaystaan bay doonayaan. Jarar cimamadooda lama haysan kara runtii o tartankan baryahan ku orod bay ka dhigeen, yacni wuu u jilcan yahay yaantan finalkuna ku orod buu noqdayo. Waa kaa sanadkii hore way gaareen, sanadkana finalku way gaareen Jarar, inkastoo ayanu ay dadaaleen. Qabri Dahar baronigu waa naclabuhu geedkanu si looma saadaali karayo. Marka dhinaca guulaysan cumada ku turay, laakiin waxaan leeyahay Qabri Daharow cumadii lama haysan karin, waa dareemi kartaa kulan rigooro la isla gaaray, halaha laisku jijiray waa dareemi kartaa. Marka Jarar xiriir bay finalka u gaarayaan, sanadka horena iyagaa koobkan u qaaday runtii. Marka hadda soo aadan wada derbi waa hadda soo aadan ayaa finalka la ciyaaraya. Finalka waxaa ciyaaraya Jigjiga iyo Jarar, martigeliyaasha oo Jigjiga ah iyo Jarar oo maanta soo gudbay baa ciyaari doona. Runtii waa maalin wada derbiye. Marka ya gambarkaaga marka kuwaad udhiga waa macnaha Jarar iyo Jigjiga. Anigu waa laygu dilaa gambarkaas mooyaane cidna igama hor istaagi karto. Markaad gambarkaaga dhigato Jarar iyo Jigjigood meel kusoo ogaata ciyaarta cidda koobku qaadayna ag dhigo ciyaarihii kale Manchester derby, kadibna ag dhigo Madrid derby ag dhigo. Waa maalin iyo waktiyo kamaldaari weeyaan, maalmo waxa weeyaan, gaar ahaan maalinta hadda finalka la ciyaari doono waa maalin aad u khatar badan oo xiiso badan tahay ciyaarta weeyaan. Al gool haye meesha ku hayaa ninka la yirahdo Hero oo gool haye ah khatarta badan ee maxaa la yirahday Jarar, waa ninka intuu galabto penaltigiisan dhaliyo haddana rigooro badbaadinayo weeyaan. Ninkaas nin cimaamadiisa la haysan kara maaha. Xataa ciyaartogii Xamsa CR ayuu ahaa ninka ciyaarta u bareejeeyey maxaa la yirahday Qabri Dahar oo dhimashadu xilli xun taagan, laakiin Carabo buu ahaa kii Jarar gool ku bilaabay isagu runtiio. Ciyaartu ciyaar bay ahayd. Midda kale anigu runtii marka kii kamaldaari ahaa galabta halkaas oo kusoo daawaday, ma ku khasaarin gambarkaas aniga maqaar baan daawaday. Waxaan soo daawaday ciyaaro horumarsan, VAR baan daawaday anigu maanta. Cimaamadaas anigu waa haysan waayey ciyaarta goolkii labaad xataa oo ay goolkii labaad ay dhalinayeen ciyaartooga Qabri Dahar waxaa lagu go-aamiyey VAR. Garsoore weyn baa heer caalami baa ciyaartu garsoorayay. Xataa haddii yacni khatijac la dareemo xoogaa yar waxay si yihiin VARkaa la tagay mujida si professional baa VARka loo fiirinayay ciyaarta maanta. Waa ciyaaro horumarsan weeyaan ciyaaraha karuntiyo. Anigu cimaamadaas waa soo haysa waayey galabtoo dhan, guri iyo ganuunac ay dilay oo cimaamadan tuuraya galabtoo dhan. Wada dadku ka soo qayb gal. Waxay ahayd ciyaartii ugu daawashada badnayd bay ahayd, waxaana ahayd kulankii ugu horeeyay laisla gaara bay ahayd galabta. Darba jasa ama rigoore in laisla gaara waa kii ugu horeeyay buu ahaa ciyaarta ay maanta ahayd. Marka runtii ciyaar bay ahayd runtii. Shalayna Jigjigaa soo baxday runtii oo Faafan goor hore 2 gool kaga adkaatay. Marka Qabri Dahar iyo Faafan waxay ciyaari doonaan kaalin saddexaad. Mar kale ayna Jarar koobku rabtaa inay koobkan ku guulaysato ay doonaysaa, waana tartankii sideedaad oo aan arki doona cidda ku guulaysataa. Ya Jigjiga kaalinta koowaad Ayay kusoo baxaysay groupka. Fiiri, Jigjig waa inuu niman khatar badan. Jigjiga kaalinkood groupka kusoo baxeen, kadib afar gool ay kusoo badiyeen ciyaartii xigtay, kadib labay ku badiyeen, finalkiibana sida ku joogaan. Marka runtii Faafan iyana way ka inkaaranta lagu leeyahay ciyaaraha semifinalka si xiriir bay halkan ugu harayaan. Marka ciyaarihii gobolada, kii Somaliland aan soo wax badan kasoo sheekeynay, qaadaya nimankii Daadmareen ahaa, kii maamul goboleedyada gobolka Banaadir ka dhacayay iyo kanba waxay ka siman yihiin martigeliyaasha mar walba final bay imaanayeen. Jigjigo hadda ciyaaraha lagu martigelinayo waa final, kii kale Maroodijeex baa final joogtay oo ciyaarihii gobolada Somaliland, kii Soomaaliya maamul goboleedyadu iyana waxaa finalka soo gaaray martigeliyaasha oo Banaadir ahaa. Laakiin kii keliya waxaa koobku labadii hadda soo dhamaaday ciyaareed, ciyaari maamul goboleedyada Somaliland iyo kii kale ee gobolka Banaadir ka soconayay maamul goboleedyada yaa iyana waxaa yani koobku qaaday Banaadir. Laakiin kii Somaliland Maroodigii waa tii la qaaday oo Daadmareen u qaaday, waad ogeyd micnuhu martigeliyaashu waa laga qaaday. Aan ragno marka kanu ma martigeliyaashu ayaa hadda marka laga qaadi doonaa mase martigeliyaasha marada ceshan doonaa sidii Banaadir oo kale ya? Marka runtii waxaan leeyahay Jigjigaay, Jigjigaay, waxaan leeyahay Jarar xariif bay ku yihiin penaltiga, iska jir. Ay goolhayo dhalinayo goolkiisa badbaadsinaya baa jooga, dhinac cumadiisa haysa karin ah. Kollay waa kaayo runtii ciyaarihii ka waan arki doonaa, ciyaarihii sideedaad sanadkan cidda xaggeeda cidda ku guulaystaa waynu arki doonaa. Runtii waa kaa. Bal intaa waa cimad kutuurkii baryahan baanu ciyaaraha soo sugaynay, hal habeen si fiican baan cumada ugu tuuraynay. Marka ma shuqul gaalayn karna, mar kasta waa inaan cimaamada ciyaartooyga Soomaalidu meel kasta joogaan aan iska tuurnaa. Bal waa yahay caawayo ciyaaraha. Bal qaybaha weyn waxaa kamid ninkii Gerard Pique ee waxaa lagu leeyahay dhaawacii soo gaaray xal ciyaar Sevilla waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono lugta labaad ee ciyaarta Paris Germany iyo kooxda Barcelona. Ya Barcelona xalay kan baagay samaysay, miyay kan PSG samayn kartaa mise howlahaas howlo weyn waa hawshaas kabiir waa wacna ciyaartaas waa. Laakiin xalay baqaarkay Barcelona ciyaartay, banooniga ay Barca ciyaartay, comeback ay sameeyaan hal cimadaas waa tuuray aniga yaaqay nimanku caadi baan ahayn. Laakiin hawsha PSG hawl waa baab kabiir, waa taas baab kabiir weeyaan. 4 gool iyo 0, hawl adag waa, hawl dalreeyeed ma ahan, hawl dalrey ma aha hawshaas, hawl Champions League waa ka. Midda kale ciyaarahan waxaa kamid ah caawa Sterling wuxuu leeyahay alla ninkan baa xalay Barca badbaadiyey. Ya waa ninka iyadoo Barcelona markay gool ay lahayd haddii laga dhaliya ciyaartu Barca hari lahayd, ya waa ninkii dabrejisaag uu badbaadiyey, rigoor badbaadiyey buu ahaa. Wuxuu leeyahay waan dareemayay halkuu rigooradu dhigayo ciyaartoyga lagu magacaabo Ocampos, waana ku saxsanaa wir go-aanka halkaa ku maray. Laakiin yani Messi baa kaa yaabanaya xalay siduu ugu farxay goolka xilli dambe Gerard Pique uu bareejeynayay. Walle Messi gulle kama mooyaan, odagu ilmahana wareeri mooyaan, laga garab ciyaarsiina wareerina mooyaane, odagu waa shaqaynaya, odagu waa jecel yahay kooxdan, waa jecel yahay guulla odagu baahaya mooyaane, cidda inuu la shaqaysto odagu waa doonaya. Ya waa waasheen odagu yaqay, odagu weligiis saas dabaaldeg weligay ma arkin goolkii bareejaha ciyaarta xalay. Ya meeshu yes ka dhex maarta xalay waa la yaabay. Midda kale ogow, kadib markii Cristiano Ronaldo toddobaadka kan uu dhaliyey gool, 20 gool uu dhalinayo sanado isku xiga oo 12 sano isku xiga lasoo rafco leeyahay, Ronaldo waa ninka keliya Yurub ee 12-kii sana ugu dambeeyey si xiriir u dhalinayo 20 gool, 20 gool, 20 gool horyaal ah. Haddaba miyaanu hayn caaw inaan fiirino odayaasha weyn, Messi ma Cristiano Ronaldo? Haddaba eegno 13-kii sana ugu dambeeyey, waana sababta aan ku leeyahay kuwaan mala gaarayo, kabiiriin weeyaan, waa nimanka 10-kii sana ugu dambeeyey banooniga ka badan soo xukumaya weeyaan. Waxaan idinka tahay taageeraysaanaad yani caagag biyo u wada wataan waxay taraya malahane, waar iska tuuray cumada tan. Haddaba 13-kii sana ugu dambeeyey imise xilal kasta kala dhalinay? Xilalka Messi 9 gool maraya horyaalka, Ronaldo 20 buu maraya. Kii 2009-kii Messi 5 gool buu dhaliyay, Ronaldo 31 gool buu dhaliyay. Kii 2008-dii Ronaldo wuxuu dhaliyay 21 gool, Messi wuxuu dhaliyay horyaalka 39 gool. Waa horyaaladan ka hadlaya, 36 gool aan raaday. Ya Ronaldo 21 dhaliyay 18-dii, kana 36 buu dhaliyay. Kii 2007-dii Ronaldo wuxuu dhaliyay 26, Messi 34 buu dhaliyay. Kii 2006 Ronaldo wuxuu dhaliyay 25, Messi 37 ayuu dhaliyay. Kii 2005-tii Ronaldo 5 ayuu dhaliyay, kanu 26 buu dhaliyay. Kii 2004 15-tii Ronaldona wuxuu dhaliyay 48 gool horyaal buu dhaliyay, Messi 43 gool horyaal buu dhaliyay. Waxaasaan ka hadlaynaa niman afartan wali ciid dhalayaan ka hadlaynaa. Markaas waxaad ugu weeraraysin aniga waa igu daalaysaa way labada oday, anigu ma ka dhaaf, ma dhaaf, ma ka hari kara aniga. Haddii nimankaan fariistaan anigu xataa beerigaan iska falanaya meesha, maxaa yeelay marka nimankaan waa kabiiriin waa yaaqay, waxaana wada taageeraysin 10 gool xataa ku dhalin karin sanadka, maxay tarayaan? Marka sanadkaas u fiirsa, Messi wuxuu dhaliyay 43 gool, Ronaldona wuxuu dhaliyay 48 gool. Sanadkii ku kasii horeeyay 2003-dii Messi wuxuu dhalay 8 gool horyaal, Ronaldo wuxuu dhalay 81 gool horyaal. 2002-dii Ronaldo wuxuu dhaliyay 84 gool horyaal, Messi wuxuu dhaliyay 46 gool horyaal. 2001-gii weydii marka, 2001-gii waxaa lagu leeyahay yaa ninka gaaban Messi wuxuu ku qaaday horyaalka 50 gool uu ku qaaday horyaala, 50 gool uu ku qaaday oo ka war. Messi Ronaldo wuxuu gaaray xilligaas uu dhaliyay 46 gool. Waxaas ka war, waxaas macquul miya?
2010-kii Messi 31 uu dhaliyay, kana 40 buu dhaliyay. 2009-kiina kan 34 buu dhaliyay Messi, kan 26 buu dhaliyay. 2008-diina 23 gool buu dhaliyay Messi, kan 18 gool buu dhaliyay. 13-kii sana ugu dambeeyey Messi wuxuu dhaliyay 432 gool horyaala, Ronaldo wuxuu dhaliyay 401 gool. Kabiiriinta bay ahayd kuwa kaayo cimada ku tuurin. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah kulanka Champions League Liverpool iyo RB ee ku balansaneen Anfield lagu ciyaaro waa laga wareejiyay gabi ahaan, maadaama ciyaartoyga Jarmalka haddii Ingiriiska ay aadaan, hadhow markay Jarmalka ku laabanayaan karantiil baa la marsiinaya, 10 maalmood bay xayirnaanayaan. Si taas u dhicin, waxaa la yidhi waar Budapest baan ku wada ciyaarayna. Marka kulankan labadii guriba rasmi lagumana ciyaarin, kuwanba guri beenaad bay ku ciyaareen. RB kulankii hore laga badinay, kuwana guri beenaad bay ku ciyaarayaan. Marka kulanka Liverpool waxa leeyahay Anfield laguma ciyaari doono, Budapest baa lagu ciyaaraya. Laakiin labadii gool Liverpool ay kusoo badinaysa horay way jirtaa, stilio way haystaan goolashooda. Marka Liverpool ciyaarteedii Anfield laguma ciyaarayo. Arsenal waxay isku haysaa buu leeyahay ciyaartoyga RB Leipzig ku ciyaara Ibrahim Konate, oo nin aad u khatar badan baa lagu leeyahay, shub ah, difaaca bay doondoonayaan. Candhalaac urtay Arsenal ciyaaryahan weyn bay doonatabe. Guardiola wuxuu leeyahay habeenkan West Brom bareejuhu la gelayna buu leeyahay, runtii aad baan ugu xumaaday. Waxaan kala fahmi wuri kooxdan inay tahay kooxdeedii Man City in kale. Maanu jeclaysan buri qaabkii kooxdeedu ciyaaraysay. Wixii markaas ka dambeeyey Man City kulankii West Brom ee barajaha gool iyo gool galaysay ee aniguna cayni leeyahay war kuwaan waa u dhamaataan lahayn, wixii ka dambeeyey Man City waa kacday oo 21 ciyaarood isku xiga ayay hadda badinayaan. Ya Guardiola wuxuu leeyahay heer waxaan gaaray kala aqoonsan waaye kooxdeeda Man City inay midaa tahay iyo in kale. Marka wuxuu leeyahay sababta ka dambaysa, wuxuu leeyahay inaanu guulaha xiriirka gaarno habeenkaas nervosa ku noqonay buu leeyahay sidaan u ciyaarnay kadib. Waa kaa hadda Manchester United bay la ciyaari doonaan isbuuca dambe, xilli Man United Man City ay doonayso in rikoorka Madrid ay bareejayso, iyadoo hadda Man City ay marayso 21 guul oo xiriir ah. Waxay doonayaan inay kulankaa badiyaan, Man United ka badiyaan, ay gaaraan 22 guul xiriir ah. Madrid bay bareejeen rikoorka ay samaysay 2004-tii, halka kooxda ugu guulaha badan xiriir Yurub ugu weyn ay tahay Bayern Munchen, 23 guul xiriiro, rikoorkaasna way doonayaan, halka Barcelona ay iyadu ku jirto booska afraad oo hadda ka hor gaartay 18 guul xiriir ah. Marka waan arki doonaa haddii City rikoorka ay gaari doonaan in kale. Midda kale, Guardiola horyaalka bilowgii sideedii ciyaar ugu horreeyay horyaalka Guardiola wuxuu ku bilowday ku bilaawashadiisii ugu xumeed waayihiisa tababarnimo ku bilowday, laakiin intaa ka dambeeyey 21 ciyaar xiriir ah ayuu badinayaa. Haddana wuxuu horyaal ku hayaa 14 dhibcood oo nadiif ah. De Gea waxaa la leeyahay ugu yaraan lix ciyaarood soo aadama United wuu ka maqnaanaya, maxaa yeelay xaaskiisa dhalaysa, cunugii ugu horrey baa loo dhalaya, loo cimamadi rabaa ninka tababaraha baa u cimamad baa leeyahay, maadaama ninkan arrimo familiar ay haystaan. Wuxuu yidhi iska bax. Dian baa markan ka faa'iidaysan doona fursadatan oo ciyaarahaas dhan mataqaanaa goolka geli doona. Marka shuqulgaalka adiga naago dumarkoodu way la foolanayaan, adeeg lama rabo, shub inaad aadiima lama rabo. Idinku waxaa leedihin ma dhashi, ma dhashi, maxay dhashin, maxay dhashin, no, maxay dhashi, maxay tahay? Haddii gabar lagugu cimamado cimamad kutuur waa, haddii wiil lagugu cimamadona cimamad kale weeyaan. Maxay dhashay warka bilaabaysi maanta dhan duurkiina iska jirtiin, gabadhi markay dhalaysa wax kama ogdiin. Ya meeshaan u fiirso, way la foolanayaan shuqulgaalka dumar. Digay dian digay ahaa marka xaaska dhalayso cunugii ugu horeysa dhal rabto inuu la agfoosho buu doonayaa. Taas waxay ka dhigantaa marka Dian isaga ayaa goolka geli doona dhammaan ciyaaraha soo aadan ee Man United ay ciyaari doonto, gaar ahaan kulamada Premier League Man City ay la ciyaari doonaan isbuucan, kan West Ham, Europa League labada kulan AC Milan, ilaa iyo FA Cup-ka quarter finalkiisa oo ay la ciyaareen Leicester. Marka waxaa leeyahay ninka wuxuu soo laabanaya ciyaar xulka markii laga soo tago kadib caawa, maadaama iska hor imaanaya Jurgen Klopp iyo ninka la yihahdo Tuchelna. Ogow labadan tababare taariikhdooda waxay mid 53 sano jir weeyaan, Klopp kalena waa 47 sano jir weeyaan. Chelsea, Liverpool bay hadda kala maamulaan, kooxo kala badan way soo maamulaan waayahooda. Dhanka guulaha raydka waxaa guula badan ninka la yidhaahdo, yani guulaha Tuchel baa guuluhu intuu 56% buu guuleystaa, kan 52 buu guuleystaa. Kan saddex horyaal uu kusoo guuleystay Klopp waayihiisa, kan wuxuu kusoo guuleystay laba koob buu kusoo guuleystay horyaal ah, hal Champions buu qaaday Klopp, kan wax ma qaadan weligii. Koobka Klopp sagaal buu haystaa, kan toddoba buu haystaa. Dhan guulaha Klopp sagaal jeer ayuu garaacay Tuchel, halka Tuchel weligiis laba jeer uu garaacay ninka la yihahdo Klopp uu garaacayo. Taa waa taa. Halka Timo Werner uu aaminsan yahay inuu Drogba oo kale siduu ku bilowdo uu Chelsea ugu bilaabanayo. Drogba oo 164 gool, Drogba oo 164 gool Chelsea u dhaliyay, runtii Champions League la qaaday, horyaalna la qaaday. Markuu Chelsea imaanayay si yar buu kula bilowday oo weliba xilciyaareedkiisa ugu horreeyay 10 gool buu dhaliyay, kadibna wuxuu kusoo baxay weeraryahan weyn. Sidaas daraadeed marka wuxuu leeyahay Timo Werner, ya wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan keliya waan la qabsanay horyaalka buu leeyahay. Runtii ya maahan xilli ciyaareedkii gool badan laga sugi lahaa maahan buu leeyahay, sidii Drogba oo kale uu kala jeeda macnaha. Kadib Drogba nin weyn buu Chelsea ka noqday, xilli ciyaareedkii ugu horreeyay goolo yar dhaliyay Drogba, kadib Chelsea goolo badan buu u dhaliyay waayihii ka dambeeyay. Premier League buu afar la qaaday, FA Cup buu la qaaday, Liga Cup, Champions League buu la qaaday. Waa kaca. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan caawa ciyaaro waxaa kamid xilli Barca habeen qurux badan u haydna. Barca fiiri, horyaalka tartankiisa kusoo laabteen, finalkii Copa del Rey ay hadda gaareen, sidoo kalena madaxdii ayaa la dooran doonaa todobaadkan, xalay ciyaarta xataa daawanaysay. Yaa midda kale, Juventus ay ku dhowdahay markii ugu horeysay inay koob weyso horyaala muddo 10 sano kadib. Waxaa lagu leeyahay Juventus Ronaldo markuu yimaaday kadib ah Aad bay zeer u noqonaysaa. Intaan Ronaldo imaanin waxay ku guulaysteen 7 jeer oo Serie A bay la-aanti ku guulaysteen, waxaanay Juventus ahayd koox goolashu cid kasta u dhalinaysa, laakiin hadda haddaan isagu gool dhalaynba cidna uma dhalin karto. Xataa fiir Balowd Chiesa wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Juventus gool lagu dhaliyay Champions League oo aan ahayn Cristiano Ronaldo tan iyo 2008-dii Matuidi ugu dambeeyey. Cayaarihii waa naga inta, asxaabta, nabadgelyo.